Marka waa dagaal iyo siraac marmarna yaro istaaga, haddana dib ka bilowda. Wuxuu jiray oo soo socday oo isdaba yaallay iyadoo Xamaasna ayna jirin, ee ururadan hadda dagaalamayana ayna jirin, ummadahan hadda joogana ayna jirin, ayuu dagaalkaasi socday. Arrintan ku saabsan dagaalkan ka socda Filistiin iyo siraaca ka socdaay, dhowr qodob baan ka dhihi insha Allahu tacaala. Waa masalo u baahan mar kale ala ta'siiliyo, in muxaadaro dheer iyo waqti dheer la siiyo, si fiicanna looga hadlo. Laakiin wakhtiga anigoo ilaalinaya kooban baan si ka kooban dhowr qodob u tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, siraacan iyo dagaalkani mid maanta bilowday ma aha, mid ay Xamaas bilowdayna ma aha, mid 7dii Oktoobar ka bilowdayna ma aha. Dagaalku wuxuu taagnaa 1948dii, markii Yahuudda la soo dejiyey dhulka Filistiin laga bilaabo ilaa maantuu socdaa. Wuxuuna u dhexeeyaa, waa sheegi doonaa. Marka waa dagaal iyo siraac marmarna yaro istaaga, haddana dib ka bilowda. Wuxuu jiray oo soo socday oo isdaba yaallay iyadoo Xamaasna ayna jirin, ee ururadan hadda dagaalamayana ayna jirin, ummadahan hadda joogana ayna jirin, ayuu dagaalkaasi socday. Sidaas daraaddeed waxaa khalad ah in la yidhaahdo dagaalkan waxaa sabab u ah Xamaas baa sabab u ah, iyadaa dadka gelinaysa, iyadaa dhibka keenaysa. In la eedeeyo waa arrin aan waaqic ahayn, waana iska indhatir ama aqoon darro ama faham darro haysato dadka qaabkaa u fikiraya. Dagaalku dagaal dheer weeye, 70 iyo dhowr sanuu soo socday, kolbana marxalad buu soo maray. Mar waxaa galay dowladaha Carabta ee Israa'iil xuduudda la leh, kadibna markay soo jabeen, qaarkood heshiisye la galeen, waxay gadaalku gooni ku noqday oo lagu khasisay dadkii muslimiinta ee Filistiin deganaa. Qodobkaasi horta waa qodob u baahan in la fahmo. Arrinku ma aha shalayna ma bilaabanin, daraadna ma bilaabanin.